Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada Sayd Abuu Media maanta iyo muuqaal kale oo xiiso gaar ah leh. Waxaa hadda ku suganahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Toulouse, halkaas oo aan si weyn ugu soo dhaweyneyno fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Saalax Sanaag iyo fanaaniin kale oo la socda. Ujeedka safarkooda waa mid qarannimo xambaarsan, iyagoo u yimid ka qaybgalka xuska sanad guuradii 48aad ee xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Soo dhoweynta maanta waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Jabuuti iyo qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Toulouse. Waxaa sidoo kale fursad aan u helay in aan weydiiyo su-aalo gaar ah si aan u ogaano dareenkooda ku aadan imaanshaha fanaaniinta iyo munaasabadda qiimaha leh.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay dhaweysta noo soo dhaweysay. Marka insha Allah de waxaan rajaynaynaa wax khayr qaba intaan ka sameyno xafladda. Iyo maantana waxaa weeyaan waa yaan noo gaara fanaaniinta noo imanayaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah si khayr qabta intay usoo waxaa imika noo hadhay dhowr mirir insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa si fiican baa usoo dhaweynaynaa.
Waa tahay, ka adiga ka Haruun ahaan, sidee ayaad u aragtaa dareenkaaga? Bal inooga waran maanta.
Wallaahi horta waxaa weeyaan waa shaqo weeyaan koox ku dhan ee ka soo shaqaynaysa dhowr bilood. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah intii si fiican nagu dhacdo.
Waa tahay, marka dadka ka soo qaybgala maxaa leedahay?
Waxaan ka leeyahay dee soo dhawaada aad iyo aad, oo dad walaalahaya oo reer Toulouse wala garanayno. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dadkii walaalaha oo wala dhan oo maanta noo yimiday oo garoonka nagu yimiday. Diyaar baa nahay, ha, aad iyo aad.
Waxaa halkan igula sugan mid ka mid ah tiktokarada ugu weyn magaalada Toulouse ee koonfurta dalka Faransiiska, Amiish. Amiish, ku soo dhawo marka hore.
Walaal, waa dhawaa, waa ku salaamay. Maanta halka waxaynu u taaganay inaynu soo dhaweyno fanaaniinteena Saalax Sanaag, Cabdikariin Sheekeeye iyo fanaaniinta kale la socota. Dee inta Toulouse ku noolna waxaanu leenahay habeenkayaga nagala, yacni waxaan rajaynaya inaad nagala qayb gashaan maalinkeena, dabaaldegeena, farxaddeena insha Allah. Dee waxaan leeyahay fanaaniintana soo dhawaada kaliya laab.
Youssouf Roble la donc reer Toulouse adu dee on est doyen de Toulouse quoi. Waxaan caawa maanta u joognaa dee inaan soo dhaweyno dee ururkii soiréegii. Waxaan sugaynaa inaan soo dhaweyno chanteurada imanayay, aan ku soo dhaweyno xaggan hameen damba xafladan ka wadna 27 juin ayaan diyaaru nahay. Dadka reer Jabuuti, Soomaalida joogo waddanka, se ku soo dhawaadaan leenahay.
Waa tahay, bal ka waran dareenkaaga, waa sidee maanta?
Wallaahi dareenkaygu dee waa 100%. Kulleyba dee waxaan ahay toujours meesha waan wadnaa dee sanad kastaba, sanadkana way sii fuulaysaa, sanad kastaba waan sii fuulaynaa dee say meeshu fiicnaato. Magaalada waxay noqon doontaa magaalada Faransiiska, dadka reer Jabuuti ama jaalada Soomaalida ay hore ugu socotay dee hore ku soo dhawaadaan, ay ku soo badanayaan dee plus en plus weeyaan.
Waa tahay, marka hore magacaaga?
Nasro Ciise Haruun.
Bal ka waran Nasra, dareenkaaga waa sidee maanta?
Waxay igu tahay farxad haddaan reer Toulouse nahay. Dee waa calankeeni weeyaan. Bienvenue fanaaniintan oo dhan. Nibaaro larxibahay Jabuuti fanaanikinkii micina sindayoseno fadhaanam siin habeno sinilu ka farxino.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Nasra. Saacado kadib waxaa ugu dambeyn na soo gaaray fanaaniintii weynaa oo ka socday Jabuuti ayaa halkaa na soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Toulouse ee Blagnac International Airport. Kusoo dhow guddoomiye marka hore Sayd Abuu Media.
Aad baa umahadsantihiin, aad baan u dhowahay, aad baan idiin salaamayaa, aad baan noogu faraxsanaa inaan idinkala soo qayb galo xafladdan. Waa mahadsantihiin.
Waan dhowahay, maasha Allah, waan salaamaya dhammaantiin. Sanad wanaagsan baan leeyahay ciidda calanka awgeed. Waa kaas, waan igu faraxsannahay.
Sidoo kale aadaan ugu faraxsanahay. Kusoo dhowow magaalada Toulouse mar labaad, mar saddexaad kusoo dhaweynayna.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin.
Waa tahay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Aka Toulouse nano Djibouti shacbineda yose e alxamdulillah naga xulle i dagnina ki beera bara.
Waa tahay, aad uu mahadsan yahay.